Waxaan is leeyahay dhibaatada Soomaaliya asaaskeeda waxay ka soo bilaabatay doorashadii 68-dii, boobkii xisbiga SYL uu doorashada boobay iyo hogaankii SYL xilliga joogay ay doorashada boobeen ayay ka soo bilaabatay. Boobkaasi wuxuu keenay kalsooni darri aad u adag ama aad u xun inay dadkii ay dowladnimadii ka qaadaan. Waxyaabaha runtii aan xusuusto waxaa ka mid ah nin oday hadda aan dhiman oo markaasi degmada Walaweyn, boostada Walaweyn madax ka ahaa, dadkii doorashada xilligaa maamulayena ka mid ahaa. Waxbuu ii sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi doorashadii Walaweyn ka dhacday, dadkii guddiga doorashada ee heer degmo ama Walaweyn ay inay doorashada ku guuleysteen ay u aqoonsadeen oo ay soo saxiixeen ee boostadii lasoo dhigay, saddexdii qof ma ahee, saddex qof oo kale oo kuwii laga guuleystay ee idaacaddii laga sii daayay in ayay guuleysteen.
Marka dadkii waa ka aamin baxeen dowladdii.
Ma aha marka Walaweyn keliya, dhammaan dalka oo dhan waxaas wax lamida ka dhaceen. Taas waxay keentay koley dowladnimada in laga abaanbaxo. Waxay keentay madaxweynihii dalka inuu sababahaas daraaddeed loo dilo oo uu dhinto. Dilkii madaxweynahana wuxuu waddada u xaaray inqilaabkii militariga ahaa. Militarigina dee burburkii dalka ayuu asna u sababay. Marka waddanka burburkiisa anigu dee laba sababoodba waa u tiirinayaa, saddex sababood. Mid horta dee biseelkeena dowladnimo oo iska yaraa oo aad iyo aad u yaraa, iyo boobkii 68-dii doorashadii la boobay oo kalsooni darri badan ku keentay shacabkii oo dowladnimada inay ka cararaan, iyo inqilaabkii militariga ahaa. Fiiri, militarigu markii kow ay qabsadeen waddanka, dalka oo dhan waa laga soo dhaweeyey militari. Waxaa looga soo dhaweynaya marka waxay ahayd niyad jabkii laga niyad jabay Dowladnimadii iyo xukunkii shibilka ahaa iyo dowladnimadii ama laga aamin baxay.
dowladdii laga aamin baxay.
Waxaa la yidhi amay kuwaan idiin keeni karaan waxaas ka duwan idiin keeni karaan. Dabcan dee kacaanka bilowgiisa horena dee dadku waxyaabo badan oo maaragtay noloshooda ka jawaabaya ayuu u sheegay oo maaragtay barnaamij iyo ka dhigtay iyo qorshe uu ka dhigtay. Laakiin dee xukun military intii uu sii jiri kara waa dareemi kartaa. Wadankii burbur u horseeday.
Waxa muhiim ah, bini aadamku waxay ku salaysan yihiin aqoontooda iyo wacyigooda dowladnimada markay dowlad samaysanayaan. Oo tusaale ahaan waxaana salka ay ku haysaa waa kalsoonida iyo aaminaadda, oo laga soo bilaabo qofku marka uu xil dowladeed haayo waxa lagu ixtiraamayo waa qaanuunka iyo sharciga wadanka iyo in dadku ammaanadii ay u dhiibteen uu gudan karo waajibkii saarnaa. Qofka Soomaaliga ah markaad aada u dhegaysato, inkastoo generation badan ay koreen, waxaad dareemaysay marxalad waxaa jirtay dadka Soomaalida ah ay madaxda aada u ixtiraami jireen, iyo marxalad dambe oo timid in qofka Soomaaliga xataa haddii madaxweynihiisa la weeraro ama qof madaxa uu xildhibaan la dilo ama wasiir la dilo ay ula mid tahay qofka caadiga in la dilo. Labadaa marxaladood maxaa abuuri kara bay kula tahay?
Waa mid aan kuu sheegay dee kalsooni daradii dowladnimada dadku ay ka qabaan. Hadda fiiri, marka qof Soomaaliga laymanka ah ama caadiga ah aa waraysato, dowladnimadu wuxuu u haystaa wax oo lagu maalaysto, wax burjuwaasinimo oo maaragtay laisugu awood sheegto, wax maaragtay la isku dhaco, wax la iskugu takrifalo ayuu dowladnimada u haystaa. Weliba dee jiilasha hadda nool intooda badan labay u qaybsamaanba. Nin dowladnimadu uu arkay dowladnimadii kacaankii iyo militarigii ay tahay, sida anaaba ka mid ahaba oo jiilka aniga dadka aan u waaweynahay, dee dowladnimada anaga aan aragnay waa dowladnimadii militariga eed iyo askarta eed waa.
Si maskaxdiina looga furana waa adag tahay.
Jiilka labaadna waa jiil dowladnimo la'aanba kusoo indhaqaaday iyo fowdadan kusoo indhaqaaday waay. Xilligii kacaanka, gaar ahaan weliba xilliyadii dambe, qofka Soomaaliga ah dowladdu dhib ma ahee dheefta ay u wadaa ma badnayn. Tusaale ahaan hadda ninka Soomaaliga ee baadiyaha ku nool, baadiyaha service dowladeed qofka Soomaaliga ma arko. Halka mar ay dowladdu u tagto waa marka ay qafaalayso, xoog askar inay oga dhigto ugu tegeysa waay. Iyo mar la leeyahay dowladdii baa rabta inay xoolo iyo maaragtay keen xoolo la leeyahay ayay ugu tagtaa. Iyo maray qabaa'il ahaan dadka baadiyaha intay dareeraan askarta dowladda ay markaas u tegeyso inay qabaa'ilkii iyo dadkii iyo kala celiso. Marka dee dowladnimadiiba dowladnimadu sideeda waa service. Qofku dowladdu wuxuu dowladdu u arkayaa Heybadeeda uu aqoonsanaya, sharafteeda uu aqoonsanaya, wanaageeda aan aqoonsanaya marka ay service ay u geynayso, markay Ha, baahidiisa daboolayso, markay waxbarasho u geynayso, markay biyo u geynayso, markay caafimaad u geynayso, markay tallaal u geynayso, markay wax noloshiisa wax ka bedelaya oo la taaban karo ay u geynayso, ayuu qofku uu dowladnimadu ay wax weyn.
Baahidiisa ka jawaabayso.
Dabcan inteena magaalooyinka ku nooleed servicekaas intuu rababa hala ekaado, tayo kastaba hala ahaaday, waa heli jirnay. Laakiin dee dadka Soomaalida ah wixii xataa burburkii ka horreeyey baadiye u badnaayeen. Haddaa magaalooyinka aad loogu soo batay, baadiye u badnaayeen. Marka 65% dadka Soomaaliyeed baadiye jireen, dadkas baadiyaha jireen dowladnimada ma arki jirin. Ayagiyaa marka hadda magaalada usoo batay oo magaaladii u badan oo jooga 30kii sano. Waad ogtahay oo waxaa loo soo batay magaalooyinkii ayaa loo soo batay. Marka waxaa keenaya marka qofka Soomaaliga ah fikirka uu dowladnimada ka haystaba ayaan ahayn fikir oo positive aan ahayn oo u baahan in positive laga dhigo.